Muxuu qabtaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Majeerteenku mikrofoonka u qabtaa. Ma sawir la sameeyey maalin ba arkaysiin. Warsangeli muxuu qabtaa baa la yidhi. Majeerteenka ayuu u qabtaa mikrofoonada. Waa ti sawir la sameeyey maalin dhaweeto, inkastoo layna xaqirayay oo laba nin oo mucaaradka ay ku jireen. Maanta sawirkii la sameynay laba nin oo mucaaradka ku jirtay. Nimanka la yidhaahdo beelaha Warsangeli ee reer Maakhir, siyaasad xumada ama siyaasad la'aanta, muuqasho la'aanta iyo saamayn la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay ee gobolladaa Sanaag iyo gobol Bari iyo gobol Hayland iyo gobol Nugaal iyo gobol Sool iyo halkaa Tog Dheer iyo halkaa wax weeyaan xeebaha iyaga ka gala, mushkiladda ku habsatay ee la yidhaahdo siyaasad la'aanta iyo muuqasho la'aanta iyo saamayn la'aanta, oo wax bannaanka lagaga hayabaa mise wax iyagu isku hayaan oo mushkilad iyagu isku hayaan wey. Gar Ilaahay baa taqaanay, waa mushkilad iyagu ay isku hayaan baa leedahay. War fogeeya, war daqada uga tuura. Halkaasaan maanta diiradda saaraynaa. Waar balaayo kalaan ka sheekaynaa iyo meela aan wax weeyaan aan waxba naga gelin, annagii baan dambaska ah. War fogeeya, war adreesadooda ugu hagaajiya, war meel kastay hoganayaan ugu geeya. Xamar kuwaa iska hoganaya, daaqada ugaga tuura. Geedka timirka kuwaa iska hoganaya Garowwe oo meelaha wax dhegadhegeeya ku kaxaya, meelo kale ku jiro ku kaxaya. Qeyr alla sida fogeeya. Waryaadheen, war balaayo lama qarsado. War nimankaa mushkilad baa haysta hadda ka sheekaynano ee Warsaangeli, nimankaa la yidhahdo Waros reer Maakhir, beelaha Warsangeli, siyaasad xumaa la degtay iyo siyaasad la'aan, muuqasho la'aan baa la degtay, saamayn la'aan baa la degtay oo kansar iyo qaaxa iyo tiibe ku noqotay. Adduunkana maanta ninka intaa ka maqanay reer ba'ow yaa kule waa dad, waa barabarto, waa hanti laleeyahay, waa alaab laleeyahay weeye, waa alaabhe laleeyahay. Haddaba mushkiladda ma iyagaas ku haya mise waa lagu haya? Waxaan leenahay iyagaas ku haya. Dowladdii Puntland waxay gashay khilaaf siyaasadeed iyo cakirnaan siyaasadeed oo kale aragti duwanaansho ah ayay gashay. Laba dhinac baana loo kala saftay, laba dhinac ayaana loo kala saftay. Qolo leh qof iyo cod baa la aadayaa oo xukuumadda daneeya dee hadda xilka haysa ah, iyo qolo mucaarado waxay leeyihiin adeer lagama gaarsin kare ee 60 iyo 60 waa in lagu qabtaa. Labadaasaa loo kala saftay, mid saddexaad ma jiro, waddo saddexaad ma ay jirto. Beelihii Puntland waa hadleen, Majeerteenka waa hadlay, mowqifyadooday kala cadayeen hadday qof iyo cod rabaan iyo hadday 66dii waxa weeye hore rabaan. Deshisha waa hadlay, Bari, gobol Bari bay caddaysteen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo saasaan rabnaa, ama mucaarad bay caddaysteen, ama muxaafid bay caddaysteen, ama qof iyo cod bay caddaysteen, ama waxa weye 66 bay caddaysteen. Intaasoo beelood oo kale way hadleen, mowqifyadoodii caddaysteen. Waryaane, maxaa laynooga waayey hal jifi? Ila Ilaahay maa tarakadaasu idinka dhigay meel walba degan, intaasoo gobol degane. Talow ma 8 milyan baa nimankaa reer Maakhir haddaanay ka badneen? Aqoon-yahan bay leeyihiin, professor bay leeyihiin, doctor bay leeyihiin, dad siyaasadda kusoo jiray leeyihiin. War maxaa laysaga waayey jifi qura oo qabata intay kulan qabsato tidhaahda Puntland waxaasaa u darabaaq soo saarta? Maxaa laynooga waayey? Maxay tahay masiibada tani? Maxay tahay alhumada tan idinku dhacday? Maxay tahay? Ila ummaddu waa yaaban tahay. Maxaa laydinka waayey? Adeer, laba wadaa laydinka rabaa, laba wado: inaad Siciid Deni taageertaan oo aad tahdaan qof iyo cod baa lagu dagaalamayaa, hubkana waa keenana, rasaastana waa keenana, dhaqaalana waa keenana, qof iyo cid waa in la aada inaad tidhaahda, amba inaad tidhaahdaan 60 iyo 6dii ayaa la aadayaa. Sidaa de rag adeer u labadaas saf u kala galay. Mucaaradna miyihi, muxaafadna miyihi. De waxaa la de janna iyo cadaab baa jire. Ma jannadaa tahay mise cadaabtaa tahay? Waryaahe, ma jannadaad aadaysaa? Khayr Allaha ku siiyey. Ma jannadaad aadaysaa mise cadaabtaad aadaysaa? Ila labada albaab la kala geliyahay. Ya waan iska aamusayaa. Hadda meesha la Garowe waxa hoganaya intaasoo siyaasi baa laygu sheegay. Guddoomiyaha hore baarlamaan Puntland soo maray Axmed Cali Xaashi baa jooga, Siciid Xasan Shiraa jooga, kuwo kalaa jooga. Waar waxa qoladiiba ragga wala hadlo, war nimanka ma haysaan? Haa, way joogaan. Oo maxay qabtaan? Meelahaasay dhegdhegaystaanoo waa dhegedhegayaal baa la yidhaahdaa. Adoo Martisoor iyo meelaha maxay ahayd Kalis iyo.
Maxay ahayd maqaaxyaha halkaa laynkaa dee laamiga hadda ku taxan ayay fadhiistaanoo maxaa la yidhi, balaayaa la yidhi baa lagu yidhahda. Haddaba markale maxaa la yidhi, idinku maxaa taadan baa lagu dhahaa. Ma waxaa lagu odhan baa dee waa hadalkoodii in lagu yidhahdo maxaa la yidhi. Adigu subax walba halka usoo fadhiisto, halkii isaga la dhegaysan lahaa ayuu wax dhegaysanaya, dhegedhegeynaya. Maxaa la yidhi, maxaa mucaaradka dheh, maxaa muxaafidka yidhahda, maxaa sii daniy. Meel allaala meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma jirto. Miyaad aragtay laba nin oo Warsangeli ah, saddex, afar, laba nin ka soo qaadba oo meel oo joogo oo waxay leeyihiin mowqif iyo madaqadooda iyo saameyntooda iyo magacooda ilaashanay? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Waa maya. Amba ha la caayo ama ha la ammaanee, Warsangeli ma Cabdirashiid Yusuf Jibriil buu noqday? Waaxid andi bija miyuu noqday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ama khalad ha ka shaqeeye ama wanaag ka shaqeeye, inkastoo ammaantiisu ay badan tahay, annagu dadka ma xaasidne, sababtoo ninka haddii la caayayo waxay kutusaysaa in garaafkiisu kor u kacayo. Puntland dhexdeeda aad baa loo hadalhayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ama khayr ha ka shaqeeye ama wanaag ka shaqeeye. Mar haddii ninka la hadal hayo, waa nin wax iska dhicinayaa, ama wanaagga ku socodsiiyo ama xumaana ku socodsiiyo. Ummaddii kale meede? Ilaa hal nin ummad 8 milyan lama baxsan karo, ummad 8 milyan lama baxsan kare. Ummaddii kale meeday? Waryaareen hebelkaas Xasan Shire, waryaa hoy hebelka Xaashi, ma dhegadhegayntaasay idinka wadi weydi ya iyo waxbaa igu go'an iyo waxa weeyaan waxbaa ka siciidan wax ka rajaynay iyo meel kale wax ka rajaynay iyo kana wax ka rajaynay, kiradii baa igu go'an, yaa gaala iga xun. Maalkaasi intaasi kusoo dhammaatay iyo maxaa la yidhi? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaara hoy, ama jannada gala ama cadaabta gala, xalaalo waxay ka dhexaysaa ma jirto. Labada midna laydinkama hayo. Wixii kale waa shubahaad, waa shubahaad baa la yidhahdaa. Marka fiqiga laga warramayo shubahaad baa la yidhaahdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma rag baa la iska celin karaya? Habeen walba gataala i rakiban, haddaba garate, habeen walba gataala i rakiban inaa iscasilo weeye, waxaana ka shaqeeya inaa iska casilo weeye, Ilaahay ogi. Haddaba garat, waxaa la Warsangeli muxuu qabtaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi Majeerteenku mikrofoonka u qabtaa. Ma sawir la sameeyey maalin ba arkaysiin. Warsangeli muxuu qabtaa baa la yidhi. Majeerteenka ayuu u qabtaa mikrofoonada. Waa ti sawir la sameeyey maalin dhaweeto, inkastoo layna xaqirayay oo laba nin oo mucaaradka ay ku jireen. Maanta sawirkii la sameynay laba nin oo mucaaradka ku jiray, dee Dhoorre iyo baa ku jiray iyo Faarax Jaamac, oo nina reer Saalax yahay, nina uu yahay Aadan Yaquub baa ku jiray. Labada waa waxa weye waxba tari maaya, minus baa lagu geliyey, sababtoo ah waxaa la ogyahay boqolaydaa la qiimeynaya. Haddaba garata, haddii dowladdu waxa weeye ay si sharciyeed qabatona sawirada kuma jirtaan oo waxba sheegi maysaan. Haddii mucaarad si sharciyeed qabato, waxa weeyaan minus baa laidin gelinaya. Waryaarahe, adduunka waa inaad ama muxaafid noqotaa oo muxaafidnimada aad ka muuqataa oo aad hogaaminaysaa, ama xil hay ama ha hayn, aad muuqanaysaa. Mucaaradnimadana waa inaad ama waxa weeyaan aad ka muuqataa. Oo labada midna kuma haynee. Ma qof iyo codkeenu difaacnaadoo waxa weeye faa'iido iyo khasaaro waxa weeyaan wax kasta 50-50 weeye, ma galaa mise mucaaradkeenu galaa? 50-50 isna waynu galaa. Ila meel baa iska istaagaya. Beelihii idin la midka ahaa si sharciyaday qabtay mowqifkooday muujiyeen. Beelihii idin la midka ahaa si sharciyaday qabtay mowqifkooday muujiyeen oo geesinimana u muujiyeen. Idigu xagaa taagantii waryaa nimankii Gaashaanbur la odhan jiray meede? Baryaha tan ficiltigu ku jiray ee wax weeyaan dee aadka loo hadalhayay meede? Waryaaraheed, warba intaas u tagtaan wax soo saara aan idhahdo wax weeye waa kuwa u hadal leh. Maanta waxa lagu xaar mas baa lagu doonayaa in beeljifi Warsangeliga ka mid ah shir sharaa'id qabato horta adu mowqifkeeda cadayso. Xaar mas, xaar mas, billions of dollar baa lagu bixinaya. War Gaashaanbuurey, war shaqooyinkiinni waa kala dhiman yihiin. Maanta qada sameeya, mowqifkiina caddaye, meeshaa doontaa isku qaada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa saakumaa saa buugga u eego, wax allaa wax ajende iigu qoran iyo wax ajende iigu qoran iyo waxa wax ka sugayo iyo qola aan ado waxa weye qolahaas wax laga wasa wada ma ay jirto.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. War maxaa isku keen daray? Marka aad nolosha ka dhacdo ee siyaasadda ka dhacdo oo saamaynta ka dhacdo, faqri baa lagugu itixaama, wax la'aan baa lagugu itixaama, welwel baa lagugu itixaama, baahi baa lagugu itixaama, gaaja dhimasa lagugu itixaama. Dabadeetana waxaan ku yidhi dadkaaga oo dhan baa isnacaysaan. Waa shaqooyin aad dayacdeen oo hore oo dayacdeen weeye. Ya shaqooyin hore oo dayacdeen weeye. Adeer, waar war cad baa layska rabaa. Maxaynu nahay? Mucaaradna ma nihin, maxaafidna ma nihin, maxaynu nahay? War maxaynu nahay? War maxaynu nahay? War waxaynu nahay hala soo sheego. Ummadda annagaa u sheegane, halka annagaa fadhina mikrofoonka ku hadalle. Bal mikrofoonka layna yidhi waxa weeyaan mikrofoonnaday qabtaan, bal waxaanu ka sheegno, bal noo soo sheega dee. Waxaan odhanaa muxaafid baanu nahay baan odhanana, oo Siciid Deni baan la jirna baan odhanana, ama mucaarad baanu mucaaradkaanu adan ku jirna baan odhanana. Dee labada waxba kama dhaxaya, laakiin waa iska aamusaya. Reer bari baana dhaafay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. War yaa Dubays, aduu xaggee tahay? Dubaysow, war Dubaysow, xaggee tahay? Niman waa arkaya ogeyslaba ah, nimankii qabaha sharafta badnaa ogeyslaba waa arkayo ka hadlay, boose ka hadlay oo mowqifkooda caddaynaya sida Salo iyo Salo. Saloy keligaa hadline, beeshii ogeyslamaan kaa rabaa, beeshii ogeyslabe. Hadda hotel waxa weeye ugu yeer, hoteelada ugu yeer, Boosaaso meelaha ugu yeer, ama Baran daame Garowe ku qabta mowqifkiina caddaya. Maxay tahay waxaasi? War baadan ku waxaanu sheegno noo soo sheega de, waxaanu hayna ma jirtee. Hal qodob ma hayno saakada aanu sheegnaa. Fogey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. War caawiya, war caawiya, abihin la janneeyey 82 milyan oo jeer baan caawiyey, caawiya.